Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah warar dhiila leh oo laga soo sheegayo dadkii reer Laascaanood ee ka qaxay dagaalka halkaasi ka dhacay oo xilligan ku sugan dalka Itoobiya, xilli garaadada iyo guddiga 33-ka ah ay ururinayaan dhaqaale ay dagaalka ku sii wadaan. Dowladda Taiwanna waxay dhaqdhaqaajisay ciidamadeeda cirka kadib markii 24 diyaaradood oo kuwa Shiinaha ah ay dul mareen hawadeeda. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu ku dhawaaqay weerar ka dhan ah dalka Ruushka. Suudaanna waxaa lagaga dhawaaqay xabad joojin aan cagaada ku taagnayn. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dad ka badan 100,000 oo qof ayaa waajahaya xaalad adag oo dhaqaale la'aaneed. Dadkan oo markii hore ka qaxay colaadda ka aloosan magaalada Laascaanood ayaa gaadhay bariga dalka Itoobiya, halkaasi oo ay raadsadeen hooy, inkastoo ay halkaasi hore uga jireen barakac iyo abaaro, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR. Hay-adda UNHCR oo caawinaysa qaxootiga ku nool gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa lagu qiyaasay inuu u baahan yahay ugu yaraan 116 milyan oo maalgelin ah 2 bilood gudahood, laakiin deeqbixiyaasha ayaa waxay kor u qaadeen keliya 2% lacagtaasi ilaa hadda. Tan iyo markii uu dagaal uu ku dhex maray ciidamada ammaanka Somaliland iyo maleeshiyaadka nabadiidka ah magaalada Laascaanood bishii Februari ee sanadkan, in ka badan 100,000 oo qof oo ka mid ah dadka deegaankaasi ayaa ka qaxay halkaasi, iyagoo gaadhay dhinaca ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Laakiin in dadka barakacay la gaadhsiiyo sahay nafbadbaadin ah sida dawo, biyo iyo cunto ayaa wax curyaamiyey dhaqaale la'aan haysata hay-adaha qaxootiga ee mas-uulka ka, sida uu sheegay wargeyska The Reporter oo ka soo baxa magaalada Addis Ababa. Dad badan ayaa dalkan imanaya maalin walba. Dhaqaale yarida ayaa si weyn u carqaladeynaysa wax ka qabashada gudaha, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay hay-adda UNHCR. Hay-adda ayaa intaa ku dartay inay dhaqaale ka soo weecinayso deegaano kale maadaama xaaladdu sii xumaanayso, islamarkaana agabka oo aan ku filayn ay caqabad ku yihiin howlaha samafalka. Xerada Mirqaan oo deegaanka Doolo ka tirsan oo ay ku jiraan dad qaxooti ayaa 20,000 oo qof oo barakacyaala hay-adda qaxootiga UNHC ka ratay, sida lagu sheegay bayaanka hay-adda. Qaxootiga ku sugan goobta ayaa hadda helaya adeegyada biyo qaybinta iyo nadaafadda. Bulshada martida loo yahay ee aaggaasi ayaa hooy u ah qiyaastii 80% dadka halkaasi u barakacay, iyadoo qaarkood ay la joogaan qoysas Itoobiyaana. Kuwo kale waxay ku hoydaan geedo hoostood, iyagoo wajahayo khataro uga imanaya dugaagga, dhac iyo xadgudub ku salaysan jinsiga, ayay tiri hay-adda UNHCR, iyadoo muujinaysa xaaladda halista ee jirta. Inkastoo tiro yar oo hoy ah la heli karo, ayaa lagu soo waramayaa in dadku ay buuxdhaafiyeen goobo ay seexdaan oo ah bannaan. Itoobiya waxa ay waajahaysaa xaalado deg deg ah oo badan, iyadoo ay jirto dhaqaale yari daran. Dalkan ku yaala bariga Afrika waxa uu la halgamayaa sidii uu la socon lahaa baahiyaha sii kordhaya ee dadka barakacayaasha ah ee dalka oo dhan, ayay tiri hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee magaceedu yahay UNHCR. Warkan dhiilada leh ayaa kusoo beegmaya xilli garaadada bariga Sool iyo guddiga 33-ka ah ee dagaalka ka riday Laascaanood ay bilaabeen inay ururiyaan dhaqaale ay doonayaan inay ku sii wadaan dagaalka Laascaanood. Cabdirasaaq Falaalug oo ah hafayeenka guddiga 33-ka ah oo khudbad u jeediyey haween iyo dad kale oo maati ah ayaa ka hadlay dhaqaalaha ay ururinayaan.
Waxaan leenahay, wixii aad akown idinku gaar u samaysanayseen waa meesheeda, laakiin waxaannu rabnaa akownka kan in la isticmaalo, inaad isticmaashaan, inaad maalin walba wax ku riddaan. Mid waliba waxay maalintaa awooddo, hadday 0.1 awooddo, hadday 0.5 awooddo, hadday $1 awooddo, inay ku riddo, in la gudbiyo oo dhallinyarada u geyso dhallinyarada saaxiibbadeeda ee aynu ismaqallo, in dhallinyarada saaxiibbadeena loo geeyo oo Harti in loo geeyo, in la wacyigeliyo, in gabdhaha iyo hooyooyinku ay faafiyaan, in goobaha kasta oo laysugu yimaado lagu dhejiyo akownka, in laga shaqaysiiyaannu rabnaa. Wuxuu qayb ka yahay Oo qayb weyn ka qaadan doonaa halganka haddii lahaydmo. Safarka iyagu halka qura kuma eka, meelo badan baannu aadi doonnaa. Ka xishoon mayno inaannu baryootanno, inaannu baryootanno ka xishoon mayno, waayo dan baana haysa. Ma dantana haysaa waxaa weeye ninka doonaya inuu dib noogu soo noqdo Laascaanood naga qabsado oo dhiigga iyaga, dadka iyaga iyo gabdhaha iyaga iyo wiilasha iyada iyo dhammaanta iyo bannaysto. Ma yeelayno taa, ma qaadan karro. Waa inaannu baryootannaa. Markaa waa inaannu baryootannaa oo cid kasta u tagnaa.
Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda ganaansho la'aan ah ay ku soo laabatay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, kadib markii jenaraalada isku haya dalkaasi ay ku heshiiyeen xabad joojin 24 saacadood ah oo uu Sacuudigu garhwadeen ka ahaa. Isku dayo hore oo xabad joojin ah oo dhex maray ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada deg dega ah ee RSF ayaa fashilmay. Ugu yaraan 1.5 milyan oo Suudaaniyiin ah ayaa ka qaxay guryahoodii tan iyo markii uu dagaalku bilowday 15-kii bishii Abriil ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ciidamada cirka ee dalka Taiwan ayaa dhaqdhaqaaq sameeyey Axadda maanta, kadib markii ay arkeen 10 diyaaradood oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo ka gudbaya khadka dhexe ee xasaasiga ah ee marinbiyoodka Taiwan, iyadoo wasaaradda difaaca ee jasiiraddaasi ay sheegtay in afar markab oo dagaal oo Shiinuhu leeyahay ay sidaasoo kale roonde ka sameeyeen aaggaasi. Tani waa markii labaad muddo toddobaad gudihii ah oo Taiwan ay ka warbixiso dhaqaaqyada militari ee Shiinaha oo dib u soo cusboonaaday, kadib markii 37 diyaaradood oo militari oo Shiinuhu leeyahay ay Khamiistii ku duuleen aagga difaaca hawada jasiiradda Taiwan, kuwaasoo qaarkood soo maray galbeedka Basifig. Hadal kooban oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Taiwan ayaa lagu sheegay in saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo ee xilliga Taiwan ay arkeen 24 diyaaradood oo ay leeyihiin ciidamada cirka Shiinaha, kuwaasoo ay ku jiraan J-10, J-11, J-16 iyo Su-30 iyo sidoo kale H-6 bomber. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa u muuqday inuu xaqiijiyey in dalkiisu uu bilaabo weerar ka dhana Ruushka ee muddada dheer la sugayey. Weerar ka hortag ah iyo tallaabooyin difaac ayaa dhacaya, ayuu yidhi madaxweyne Zelenski. Laakiin waxa uu intaa ku daray in aanu si faahfaahsan uga hadli doonin heerka uu marayo weerarka rogaal celiska ah. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii ay sii kordheen dagaalka koonfurta iyo beriga Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa lagu soo warramayaa inay u soo dhaqaaqeen dhanka bari ee u dhow, waxaana la sheegayaa inay weeraro loo adeegsanayo gantaalada ridada dheer ku qaadeen bartilmaameedada Ruushka. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeya warkii xilligan Arabsiin iyo sinteena warkaa war lamid ku kulmi doono. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.